Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobadan idiin soo baahin doona. Waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay howlgallo culus oo ka soconaya xaafadaha magaalada Ceerigaabo iyo xarunta gobolka Sanaag, iyo guddiga nabadgelyada gobolkaasi oo ku dhawaaqay go'aanadii ugu dambeeyey. Isimada dhaqanka ee gobolka Sanaag oo saacado ka hor kulamo xasaasi ah ku yeeshay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyo go'aano culus oo ay kasoo saareen kulamadaasi. Xogtii ugu dambeysay ciidamadii ugu badnaa oo lagu sii daabulayo qeybo ka mid ah deegaanada miyiga ee gobolka Sanaag, beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo oo go'aano la yaab leh ku dhawaaqay xilli saraakiishooda saacadihii u dambeeyaba ay halkaasi kusii daabulayeen ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada difaaca deegaanadaasi. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee halkaasi ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Odayaasha dhaqanka ee beesha Dhulbahantay qaarkood ayaa sheegay in aanay diyaar u ahayn colaada gobolka Sanaag, waxaana ay ku baaqeen in nabadgelyo lagu soo dabaalo xaaladaha guud ee halkaasi ka jira. Haddaba muxuu yahay qorshaha culus ee odayaasha dhaqan ee halkaasi ay dejinayaan? Maxayse tahay tallaabada la qaadayo? Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Howlgallo culus ayaa ka soconaya gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaas oo saacadihii u dambeeyaba howlgallo ay ka fulinayeen ciidamada ammaanka ee magaaladaasi. Xaafadaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa si weyn howlgallo uga fulinaya ciidamada ammaanka gobolka Sanaag, kuwaasi oo saacadihii u dambeeyaba halkaasi howlgallo kala duwan ka fulinayeen. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in howlgalladan ay yihiin kuwa ee lagu sugayo ammaanka guud ee magaaladaasi, islamarkaana lagu baacsanayo kooxaha inta badan ku dhuumaaleysta qeybo ka mid ah ee magaaladaasi. Tan iyo markii howlgalladu halkaasi ay ka bilaabeen ciidamada ayaa waxay sheegeen inay sii laba jibaarayeen howlgalladooda, islamarkaana ay diiradda ku saarayeen sidii looga hortegi lahaa qorshayaasha ay abaabulayaan ciidamada huwanta, kuwaasi oo doonaya in qaab qarsoodiya ay kusoo galaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta ee gobolka Sanaag. Ciidamadan ayaa sheegay in tallaabadaasi iyagu ay ka biyadiideen, islamarkaana halkaasi ay ka bilaabeen howlgallo kala duwan oo ay kaga hortagayaan tallaabooyinada kala duwan ee ciidamada huwanta ay ku doonayaan in gudaha magaaladaasi ay u soo galaan. Waxay sheegeen in ujeedkooda uu yahay soo gabagabaynta iyo ka hortegidda qorshahaasi, waxaana maalmihii u dambeeyaba soconayay howlgallo aan inaba caadi ahayn oo halkaasi ay kusoo bandhigayeen saraakiisha. Waxaa la sheegay in inta badan gudaha magaaladaasi ay isaga baxeen raggii ka dambeeyey dilalka ka dhacay deegaanada hoostaga, qaarkoodna ay ku lug lahaayeen. Waxaa la xaqiijiyey in ay ku lug lahaayeen rag ganacsata iyo xubno kale, kuwaasi oo ugu dambeyn la ogaaday inay ka dambeeyeen dilalka ka dhacay magaaladaas iyo deegaano kale oo miyiga ah oo hoostaga magaalada Ceerigaabo. Arrintaasi ayaa waxa ay timid ka gadaal baaritaano kala duwan oo hay-adaha ammaanka ee gobolkaasi ay sameeyeen, waxaana la sheegay xubnaha tuhunka uu soo galay in qaab qarsoodiya ay uga baxeen magaaladaasi. Qorshaha ayay ku sheegeen hay-adaha ammaanka inuu ahaa sidii loo qalqalgelin lahaa ammaanka guud ee magaalada Ceerigaabo, islamarkaana fowdo looga bilaabi lahaa magaaladaasi. Hase yeeshee saraakiisha ammaanka oo kaashanaya odayaasha dhaqanka ayaa istibaaxay inay ka hortageen islamarkaana ay fashiliyeen tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu diyaarinayo. Sida wararku ay sheegayaan, inta badan saraakiisha iyo xubnaha kale ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen in tallaabooyinadaasi ay ahaayeen kuwa laga hortagay, hase yeeshee dhinacyadu ay doonayeen in gudaha magaaladaasi ay ka fuliyaan. Inta badan ciidamada ayaa si weyn isugu ballaarinaya deegaanada duleedka iyo kuwa gudaha ah, waxaana saacadihii u dambeeyey ciidamada lagu arkayay goobahaasi, iyada oo saraakiisha iyo guud ahaanba ciidamaduba ay hoosta ka xariiqeen sidii looga hortegi lahaa qorshayaasha guud ee halkaasi ka soconaya iyo howlgallada ay fulinayaan ciidamada halkaasi ka dagaalamaya. Inta badan ciidamada ee huwanta ayaa la sheegay in deegaanadaasi ay isaga baxeen kadib markii ay waayeen garab iyo in halkaasi ay howlgallo ka fuliyaan. Waxaa muuqanaysay in saacadihii u dambeeyaba halkaasi ee tallaabooyino kala duwan laga qaadayay, iyada oo saraakiisha iyo xubnaha kaleba ay diiradda saarayeen go'aanadooda, halkaasina ay si weyn uga sii labajibaarayeen. Inta badan howlgallada iyo guud ahaanba gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya ayaa waxa ay ka turjumayaan in dhinacyadu ay ka wada shaqeynayaan go'aano kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay. Saraakiisha iyo xubnaha kale ayaana diiradda saaraya qorshahaasi oo ay ku sheegeen inuu yahay mid ay si weyn maalmihii u dambeeyaba halkaasi uga sii laba jibaarayeen.
Inta badan ciidamadan ayaa waxa ay yihiin kuwo si weyn halkaasi ugu muujinaya go'aanadooda, waxaana maalmihii u dambeeyaba ee halkaasi ka soconayay howlgallo kala duwan oo dhinacyadu ay muujinayaan, iyada oo saraakiisha iyo xubnaha kaleba ay diiradda ku saarayeen ee marka loo eego go'aankooda ku wajahan goobahaasi. Inta badan saraakiisha ayaa sheegay in rag badan oo deegaankaasi ku sugnaa ay hoosta ka abaabulayeen qorshayaal iyo dilal halkaasi ee laga geystay, hase yeeshee baaritaano dheer kadib ayay ku guuleysteen hay'adaha ammaanka in tallaabooyinadaasi ay ka hortagaan islamarkaana ay meesha ka saaraan. Arrintaasi ayaa waxa ay keentay in maalmihii u dambeeyaba si weyn looga hortagayay qorshayaashaasi, waxaana si weyn halkaasi uga soconaya go'aano kala duwan oo saraakiisha iyo xubnaha kaleba ay ku dhawaaqayeen, kuwaasi oo u muuqanaya in dhinacyadu ay si toos ah ee halkaasi uga sii laba jibaarayaan go'aanadooda. Guddiga nabadgelyada ee gobolka Sanaagna waxa ay si weyn u sheegeen in gudaha magaaladaasi aan laga barakici karin, shacabkuna ay joojiyaan qaxitaanka, taasi oo u horseedaysa in magaaladaasi ay ka dhacaan dilal iyo dagaalo hor leh. Waa sida ay ku dhawaaqeen guddiga nabadgelyada ee gobolka Sanaag. Waxay sheegeen in laga wada shaqeeyo ammaanka iyo nabadgelyada gudaha magaaladaasi deegaanada kale ee gobolka Sanaag, iyada oo la doonayo sidii looga hortagi lahaa dilalka iyo waxyaabaha kala duwan ee lasoo maleegaya. Guddiga nabadgelyada ayaa qaatay kaalinta ah in ciidamadii ugu badnaaba gudaha magaaladaasi la isugu geeyo, taasi oo noqotay mid ay kaga hortageen tallaabooyinada kala duwan oo horseedaya colaadaha ka taagan ee gudaha gobolkaasi. Inta badan saraakiisha iyo xubnaha kale ayaana waxa ay sheegeen in go'aankooda uu yahay mid ay si weyn maalmihii u dambeeyaba dhinacyadu uga wada shaqeynayeen, iyada oo marka la eego xubnaha iyo saraakiisha kaleba ay diiradda ku saarayeen ee halkaasi. Dhinaca kale, isimada dhaqanka beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo oo kulamo uga socday magaalada Ceerigaabo ayaa isla qaatay in la difaaco deegaanada haatan colaaduhu ay ka soconayaan. Isimada labada beelood ayaa sheegay in duulaankan uu yahay mid ay ka shalaayi doonto beesha Dhulbahante, waxaana ay sheegeen in iyagu ay ka hortagayaan duulaankooda islamarkaana ay jawaab cad ka bixinayaan. Isimada labada beelood ayaana muddooyinkii u dambeeyaba waxa ay ka shaqeynayeen sidii ciidamadii ugu badnaa halkaasi loo geyn lahaa loogana hortagi lahaa duulaanka ka imaanaya dhankaas iyo beesha Dhulbahante, kaasi oo ah in lagu ballaariyo gobolka Sanaag. Arrintaasi ayaana ahayd midda keliya ay muujinaysay in xaaladaha gobolkaasi maalmihii u dambeeyaba uu sii cakirnaanayay, dhinacyaduna ay ka wada shaqeynayeen colaado kala duwan oo halkaasi ka jira iyo in si weyn halkaasi looga sii ambaqaado tallaabooyinadaasi. Barnaamijka Dhabka Hadal ee wararkii ugu dambeeyey intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ee nabadgelyo.